Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaana waxaa qayb ka ah dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya oo kala tegay iyo Dr. Abiy Axmed oo si weyn kaga carooday tallaabooyinka ay qaaday dowladda waddanka Masar, taas oo ciidankeeda iyo hubkeeda kusoo daldalaysa gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Abiy Axmed iyo sidoo kale tallaabooyinka waqti xaadirka laga filan karo. Tani fursad miyay u tahay Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Itoobiya oo gebi ahaanba diidan in ciidamada Masaarida ah ay soo gaaraan guud ahaanba geyiga Soomaaliya. Haddaba arrintan maxay kaga dhigan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa? Sidoo kale khilaafka waqti xaadirkan ka dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya waqti xaadirkan faa'iide intee leeg ayaa ugu jirta dhinaca iyo Somaliland, xilli madaxweynaha Soomaaliya la xaqiijiyey inuu u duulayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya? Haddaba ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii webeedmo waxaa qaybka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo oo si degdega u shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada. Waxyaabaha looga hadlay ee diiradda lagu saaray ayaan kula wadaagi doonaa, iyo madaxweynaha u bishaareeyey guud ahaanba xubnaha golaha wasiirada iyo shacabka reer Somaliland. Waa maxay waxa wadada kusoo jira ee waqti xadirkan sida weyn looga sugayo guud ahaanba deegaanada Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeri oo ku saabsan shirka golaha wasiirada Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo safarkiisa Dubai iyo dalalka kale ee caalamka uu ku tegayba ka warbixiyey. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weybedmo waxaa qayb ka ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa si cad u sheegay in aysan gebi ahaanba ka tegi doonin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya tan iyo inta heshiis laga gaarayo arrimaha doorashooyinka, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaan buu isaga tagay caasimadda, iyada oo mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay doonayaan in laga wada hadlo xaaladda cakiran ee dalku waqti xaadirkan uu wajahayo. Siciid Cabdilaahi Deni sidoo kale markii ugu horreysay waxa uu sheegay in Muqdisho cid aysan dhihi karin unuka iska leh, taa cagsigeedana waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan magaalada Muqdisho, isagoo oo sheegay in magaalada ay ku qabsanayaan kooxda tirada yar ee sheeganaysa waqti xaadirkan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe isaguna xalaytu waa uu hadlay, waxaana eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa kulamada gaargaarka ah ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Jubbaland iyo Puntland uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay kala tageen, waxaana cirkas kusii shareeraya khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadka iyo xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya, si gaara Dr. Abiy Axmed, uu si weyn kaga carooday heshiisyada xaddhaafka ah ee dhex maraya wadamada Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoo oo dhowaan ciidamo Masaariya la filayo in lagu soo daadgureeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana uu la kulmay dhigiisa Cabdifitaax Al Siisi, iyaga oo ka wada hadlay arrimo khuseeya xoojinta xiriirka labada wadan, waxaana ay galeen heshiisyo dhanka difaaca ah, iyadoo madaxweynuhu uu kormeeray cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Masar, kuwaasi oo qayb ka noqon doona howlgalka nabadeynta Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyay AUSSOM. Waxaana madaxweynuhu markii uu ka qayb galay bandhigaasi durbo soo baxay in Itoobiya ay bilowday cadaadis xoogan oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa qorshaysay ilaa iyo 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika Ee AUSSOM inay kusoo daabusho magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Masaarida ayaa sidoo kale diyaarado dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan waxay ku wareejiyeen dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana arrintan ay gaas kusii shubaysaa xiriirka jilicsanaa ee u dhexeeyey Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Warbaahinta Itoobiya sida lagu baahiyey, Dr. Abiy Axmed ayaa qorsheynaya inuu qaado tallaabooyin kala duwan, waxaana arrintan guud ahaanba ay dan ugu jirtaa ayaa la leeyahay dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Dowladda Itoobiya, si gaar Dr. Abiy Axmed, Somaliland waxa uu arkayaa buqcad istaraatiiji, isagoo sidoo kale diiday dhowaan inuu cambaareeyo dhaqdhaqaaqyada Israel ee ka bilowday guud ahaanba Geeska Afrika, si gaar ah aqoonsigii ay siisay 26-kii Disembar 2025 dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana leeyahay Dr. Abiy Axmed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in maadaama isagu uu iska dhiibay dhinaca iyo sidoo kale dalka Masar, Itoobiyana uu meel cidlaa kaga tegay, Itoobiyana teeda ay u tashanayso, sidoo kalena ay qaadi karto tallaabooyin degdeg ah. Khubarada ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika waxay leeyihiin tani waa fursad weyn oo waqti xaadirkan ay haysato Somaliland, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya waqti xaadirkan ay kala tegayaan. Waxaana Dr. Abiy Axmed laga filayaa inuu qaado tallaabooyin ku dhoweynaya aqoonsiga Somaliland, ama ugu yaraan in uu dib u soo celiyo heshiiskii MOU-da ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaana la rumaysan yahay waqti xaadirkan in uu xiriir qoto dheer la leeyahay dhinaca iyo sidoo kale Somaliland, waxaana dhowaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan Somaliland, isagoo sheegay in Itoobiya ay tahay dal soo koraya, dekedana ay siinayaan maadaama ay yihiin ku dhowaad 100 milyan, kuwaasi oo aan wax badan lahayn ama dekada aanan haysan. Hadalkaasi ayaa loo fasirtay in la soo celin karo dhammaan heshiisyadii Somaliland ee xukuumaddii Biixi iyo sidoo kale Dr. Abiy Axmed ay wada galeen, kuwaasi uu ku qutamay dhinaca iyo sidoo kale dekedaha iyo sidii xeebaha Somaliland ay usoo gaari lahayd dowladda Itoobiya. Qodobkan cusub ee soo kordhay iyo sidoo kale gebi ahaanba in khilaaf uu ka dhex qarxay Abiy Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa la leeyahay waa fursad weyn oo dahabiya oo ay helayso xukuumadda een uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana dadaal xooggan waxa uu gelinayaa sidii Somaliland dalalka caalamka dhammaantood ay u aqoonsan lahaayeen, isaga oo bixinaya dadaallo kala duwan kuwaasi oo ku aadan arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saacadaha soo socda u bixi kara safar dibadeed oo degdeg ah, isaga oo kusii jeeda dalka dariska Itoobiya. Ila wareedyo xilkas ayaa inoo xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgeli doono meertada 39aad ee shir madaxeedka madaxda dowladaha iyo sidoo kale Midowda Afrika oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Kamana marna ayaa la yidhi in madaxweynuhu uu kulan gaara la yeelan doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo dhammaan madaxda kala duwan ee kasoo qaybgelaysa shirkan. Waxaana la leeyahay haddii Madaxweyne Xasan uu haatan ku guuleysto in Abiy Axmed uu qanciyo, waxay u badan tahay Abiy inuu qaado tallaabo uu kaga argudanayo dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo tallaabo toos u qaadi karaa dhinaca iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale reer Somaliland, tani waa guul u istaraatiiji ama taariikhi ah, sababtoo ah muddo ayay doonayeen inay kala tagaan Muqdisho iyo Addis Ababa oo bilihii ugu dambeeyey si weyn isugu soo dhowaanayay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna waxay noqdeen dowlad aan mowqif lahayn, iyagoo ku dhex wareeray Itoobiya, Masar, Eritrea iyo Jabuuti. Waxaana Madaxweyne Xasan uu doonayaa dal weliba inuu heshiis la ahaado isaga oo tiisa eeganaya, laakiin arrintu waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay faraha kasii baxayso. Ciidamada Masaarida haddii la keeno Soomaaliya, waxay ka dhigantahay ayaa la yidhi in isku dhac toosa xitaa u dhex mari karo ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Masaarida, xilli ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed dhowaan ay soo bandhigeen cudud ciidan, iyaga oo sheegay in heegan buuxda ay ku jiraan. Marnaba Itoobiya ma ogolaan doonto in gebi ahaanba ciidamada Masaarida ay kasoo ag dhowaadaan xuduudaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan.
Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi gebi ahaanba xaaladdu inay u baahan tahay qiimeyn xooggan. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shalay gelinkii dambe dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib safar shaqo oo uu dhowaan ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo si qarsoodiya uu ku tegay, sida ay xogaha iyo macluumaadka tilmaamayaan. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxaana maanta madaxweynuhu uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee Somaliland, kaas oo diiradda lagu saaray waxyaabo fara badan. Arrimaha caafimaadka, abaaraha iyo qodobo kale oo muhiim ayaa looga hadlay, iyo safarkii dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo guulaha laga gaaray. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxa uu si cad u sheegay in uu wada dadaal xoogan oo ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo keeni kara gebi ahaanba in Somaliland si degdega loo aqoonsado. Sidoo kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay qaaday dhabe iyo toobiye toosan, shacabka reer Somalilandna dhowaan ay maqli doonaan war dhagahooda u ron ama war gebi ahaanba farxad geliya, waxaana gebi ahaanba uu meesha ka saaray in Soomaaliya iyo xulufadeeda waqti xaadirkan aysan hor istaagi karin horumarka iyo nabadgelyada iyo sidoo kale ictiraaf raadinta Somaliland ay wado. Madaxweynaha ayaa sidoo kale caddeeyey in dhammaanba dalal badan oo caalamka ah ay ku qanceen Somaliland iyo ajandaheeda ku aadan arrimaha aqoonsiga, isagoo sheegay in ay ku rajo weyn yihiin sanadkan horaantiisa 6da bilood ee ugu horeyso in ay heli karaan dalal dhowra, kuwaasi oo si toosa ugu dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland. Xukuumadda Ciro ayaa sidoo kale ka adkaatay guud ahaanba dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti marka loo eego qalalaasihii ay ka wadeen deegaanada galbeedka iyo bariga, waxaana dhowaan lagu guuleystay in heshiis la kala dhex dhigo beelaha Ciise iyo Samaroon, iyadoo haatan uu socdo qorshe ballaaran oo la doonayo in hubka looga dhigo jabhadaha beelahaasi. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, dhinaca iyo sidoo kale magaalada Muqdisho weli waxaa ka socda abaabulka iyo shirarka u dhexeeya madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale madaxda mucaaradka, iyadoo xalayto magaalada lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu soo dhaweynayay madaxdan. Kulankan waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble, Cabdi Shirdoon Saacid iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana kulankan madaxweynaha Soomaaliya looga digay in gebi ahaanba uu sameeyey wax muddo kordhina. Siciid Deni ayaa sheegay in magaalada Muqdisho cid gaara aysan lahayn, reer Puntlandna ay wax ka leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxauna sheegay qolyaha isxijinaya in magaalada lagu qabsan doono, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale ku nunuucsaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga rajeynayo in uu shacabka Soomaaliyeed isku soo dhaweeyo, arrimaha doorashooyinkan laga wada hadlo. Haddii taasi aysan dhicin, waxa uu sheegay in wax kasta ay faraha ka bixi karaan, Muqdishona ay u yimaadeen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda, sida uu hadalka u dhigay. Si lamida, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isaguna eedeyn kulul u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu baaqay in haatan xaaladdu ay yaro roon tahay, loogana baahan yahay madaxweyne Xasan inuu kaga sii darin taladu inta ay joogto, magaalada Muqdishona ay u roon tahay in gebi ahaanba uusan talada dalka shafka ku qaadan. Axmed Madoobe ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa haatan uu ka shaqeynayo uu og yahay in ay yihiin waxyaabo aan socon karin, sidaasi darteedna looga baahan yahay in uu wadada dastuurka kusoo laabto, sidoo kalena si deg dega looga wada hadlo arrimaha masiiriga sida doorashooyinka, dastuurka iyo waxyaabaha la halmaala. Kulamada ayaa weli sii socda, waxaana dalka dib ugu soo laabtay saacadihii lasoo dhaafay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaasi oo la filayo in saacadaha soo aadan kulamo ay ka bilaabaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa dalka dibaddiisa ku maqnaa, waxaana haatan la leeyahay Siciid Deni iyo Shariif waxaa u socda kulamo kala duwan oo looga arinsanayo ajandayaasha shirka weyn ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka dhex mari doona Iyada oo xogaha iyo macluumaadka ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan uu soo bandhigay in shirkan lagu qabto Villa Soomaaliya, halka siyaasiyiinta mucaaradkana ay diidan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ila dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.